Ayo, maanta igu horeysa masaajidkana arkayo.
Waxaa u soconaa qaybta markabka cruise. Markab baa kireysanaynaa. Waxaa idhi u duub qiimaha markabka. Mid baa rabaa inaa idiin faa'iideeyo. Haddaa anlaa kotarged lagama qabaa, arday baan ahay, discount baa lay sameeyey.
Dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay anigu doorto doonta.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda. Annaga hadda waxay noo tahay barqa saa hurda intay noo tagta barqaas kasoo kacnay, barqaas kasoo kacnay. So part two vlogina duya maalinta labaad hoteelkaan ku jirnaa. Alxamdulilah, hadda waxay soo aadnay qaybta swimming poolka. Maadaama aniga aan Soomaali ahay, waa inaan gashtaa traditionalka laga yaqaanay. Dirac yar iyo go' yar baan ku wareegaya. Waxaa idhi maadaama hoteelka aan soo wareegayo, diracayga gabsaartaydan ku wareegaya. Maxaa i waalay? Laakiin sorry, waa ka xunahay. Swimming pool waxaa maan soo qaadan, waayo inuu saar swimming pool maasha Allah u leeyahay ma u maleyneynin, maan soo talagelin. Marka taabtayda waa kaasaa insha Allah. Hadda mar dhow inaa baxnaa rabnaadu waa quraacnay, qoraxay soo kululaata, barqay noo tahay adi tobanadii kow tobanadii meelahaas. So markaas part two aad idin duubaya asxaabtayda. You see, waa wada Greenland wallah. Yacni Nabiga sal Alla alay wasalam markuu jeclaa colorka cagaarka ah, xikmad baa ku jirta. You see, indhaha wax walba.
Alxamdulilah, waa quraacanay. Qaybta swimming poolka soo booqanay inaan soo aragno, laana hoteelka laba swimming pool buu lahaa. Swimming poolka nagu dhow oo meesha albaabka ku yaala arkeyseen iyo swimming poolkan banaanka ku yaala. Marka waa soo baxnay, swimming poolkana soo booqanay, waa dad, laakiin anaga maadaama dhar swimming pool waxaas iskuma soo diyaarin, laana swimming pool saa u qurux badan inuu leeyahay ma moodeyn. Haddana amazing, hoteelku wuxuu leeyahay garden, maasha Allah, cagaar qeybta dambe. Saa arkaysaan, hoteelka magaciisa waa xaafad dhan oo Putrajaya ka tirsan waaye. Putrajaya naftirkeeda waa meel weyn, boqortooyada degta. Waa soo laabanay hadda, waa isdiyaariyey, maasha Allah. Waa kaasa madaxeyga. Waxaan leeyahay maxaa iga qoyan, qamaarkaa rabaa inaa wareejiyo. Waa isdiyaariya outfitkeyga, laana markaa soo baxayay baa laba shay soo qaatay. Waa ogeeday marada shalay aan ku labsnaa iyo marada tana iska soo qaatay, laano hadda waxaa rabnaa inaan baxno oo magaalada aadno oo aan Ifraax sawiro kasoo qaadno sawiro, laana waa naga safri doontaa. Sawiro xusuusa Malaysia inaan uga soo qaadnaa rabnaa. Halkaas waxaan leeyahay outfitkeyga codka wiiga xumaaday, maadaama marka hadda codkan cod kale aan saarayo wey sababeeda fahmin. So hadda hoteelka waa kasoo baxnay, alaabteena waxayna dhan waa kasoo qaadanay, waa soo soconaa hadda. Sa arkaysaan wadadu, maasha Allah, yacni Putrajaya naftirkeedaadba ka dhamaan karinba. Waa meel aada u qurux badan, lacag badan kaagama baxayso. Adi hal habeen, laba habeen baa kugu filnaan kara. Marka Malaysia qaali way tahay, laakiin qaali oo ay kastoo ay tahay haddana nolosheedu qaali laguma dhahayo waawe wow maaha. Lacag macquula kugu baxaysa oo iska macquula oo adiga kugu filan. Lacagtooda markii doolar ahaan loo, iyaga waxay isticmaalaan lacag Maleeshiyana. Xaggan waxaa laga isticmaalaa lacagta loo yaqmaalaan, liano ringidkooda adiga 100-kii doolar hadda wuxuu dhigmaa 400 oo ringid, soo ma fahmin? Marka hoteelo amazing aa heleysaa, khatara oo maasha Allah, swimming poolkooda leh, gymkooda leh, wax walba leh, oo habeen $50, marmar $70, marmar $100 ku seexanaysid. So laakiin maasha Allah.
So asxaabta, meeshaa taqaaneen baa hadda nimi, masaajidkeenii Putrajaya. You see Putrajaya. Laandho Ifraax baa sawiro kaga qaadan. Ifraax waa aragtaan traditionalka wadanka qabta. Marka maadaama ay safar tahay, iyadaa u nimi inaan sawiro halkaa kaga qaadno. So warkaasa hoteelka waa kasoo baxnay, haddana masaajidkaa nimi, sawira isaga qaadanaa. Hadhow meelaha kale aadi karno ka gaarna aadayna haddii la yiraahdo. Waa ka soconayna insha Allah. Qorax zaa'id aa jirta, kulul kulul kulul, bismillah. Hadda har soo galnay.
Masaajidka waa kasoo baxnay, waxaa u soconaa qaybta markabka cruise. Markab baa kireysanaynaa. Ifraax baa sawiro kaga soo qaadnay, duhur baa kusoo tukanay, laana masaajidka Ramadaankii waa amisoo. Hadda qaybta markabka cruiseka aadeynaa insha.
Hadda waxaan raadinaynaa markabkii, qaybta markabkaa rabnaa inaan raacno. So markabkii baa raadinaynaa. Habeenka halkaasunbaa ka istaagnay qaybtan, suma jeedin. Haddee markab noo ogolyihin, markabkaa rabnaa inaan.
Cruise-ka soconaa hadda. Waan raadinaynaa. Nala socda. Qoraxdu laakiin kulayl. Imagine. Waxaas u kulusha. Oh. Meesha waa meeshii markabka baa joognaa hadda. Laakiin qorax maxaa jirta hadda? Dadka dhan waxay sugayaan markabka.
Asxaabta, waxaa idhi u duub qiimaha markabka. Mid baa rabaa inaa idiin faa'iideeyo. Haddaa arday tahay, discount baa leedahay. Haddaa qof weyn tahay, waxaa ku raacaysaa 50 ringgit. Haddii ilmaha yarkana waxay ku raacaan 35 ringgit. Ilmaha yarka intay ku raacaan iyo qofka ardayga intuu ku raacayo waa isku mid. Ani kaar ardaya haystay, ardaygaygi baa tusay, soo discount bay ii sameeyeen. Marka haddii aa arday tahay, discount baa leedahay. Haddii kalena, 50 ringgit baa ku raacaysaa hal qof keliya daata. Haddaa badan tihiinna, dee qofka weyn 50 ringgit buu ku raacay. Haddaa ciyaal wadatidna, ciyaalkiiba halka qof waxaa lagu xisaabinaya 35 ringgit. Soo hadda waa kiraysanay markabkii baa soo raacaynaa. Waa kaasa, anaga dhammaan waa soo wada baxay. Dad badan baa markab saaran, keligeen maaha. Waa kana hadda markabki baa galayna. Waa soo daani xoogaa intaa biyihii soo qaqaadaneyn. Dadka ugu dambeeyay markabka raacaa noqda. Anigu late late wax laga kari waayaba maaqar abaa late-ka hooyada late-kaan dhe. Marka waa kana, maasha Allah, wallaahi cruise-ka yacni 50 ringgit maalin hore saa idiin sheegay, adu wuxuu u dhigmaa dhowr iyo toban doolar markii la fiiriyo. Laakiin muxuu kugu soo wareejin? Anla 50 ringgit lagama qaba, arday baan ahay, discount baa lay sameeyey. Laakiin Putrajaya dan buu kugu soo wareejinayaa markabkaas, maasha Allah. Yani lacagtaa bixinaysid iyo inta saac uu kusoo wareej, adi saacad wuu kusoo wareejinayaa, wuu u qalmaa. Marka anagoo duuduubanayna baa roob nagu soo da-ay. Ana miyaa nasanayaa dee? Roobka markuu joogsadaa qeybta dambaa istaagay. Fiidiyow qurux badan baan asxaabtaada u gudbi oo uga faa-iiday. Anna wallaahi dad badan ba maalin walba isoo weyday, "Fawziyo, qiimaha noosoo fariiso, noosoo ogow." Waxaana usoo fadhiisanin mataqaanaa oo ilaa hadda aan uga hadlin, waayo aniga meesha tan sidiinoo kale ah waa ku cusbahay. Horta waa inaan kala ogaadaa wixii wax la hubo oo saxan aan soo ogaadaa. Markaa wax la hubo oo saxan soo ogaado baan waxaan idiin sheegi karaa wax runa. Soo ogaada. Hadda anagoo rabnaa hotel kusoo noqono oo cruise-ka kasoo baxnay baa odaygana wada wuxuu yiri, "Masaajidkan masaajidka ugu weyn maaha Malaysia, masaajid baa ka weyn." How macquul u tahay masaajid kale idin geenaya?
Baadra isku maleynayna inaa masaajidka weynaa baan hadda soo booqanay. Kaa wuxuu ahaa baa masaajidka labaad ee Malaysia ugu weyn, so kanaa ka weyn. So ila fiiriya, bal ila fiiriya. Waxaa hore tigna baanbaan isaga aad soconaa. So waa lagu arkay, waa lagu arkay. Kaamirada see u baqaya.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay. Anigu doorto tu doontee, manka deeqado daynba waaye.
Masaajidka wallaahi wuu qurux badan yahay, maasha Allah, amazing weeye. Laakiin dhibta jirta waxa weeye Putrajayahaas masaajidkaas kale yacni wuxuu u dhisan yahay qaab masaajida. Yacni markaa ku jirtid masaajidkaas waxaad dareemeysaa inaa masaajid ku jirtid, laakiin masjidkan yacni waxaa u maleysaa meel museum, yacni meel dalxiis oo kale, masaajid wax dhan, yacni meel magaalo dhan buu ku fadhiyaa. Hadda dhismaa ku socda oo waxaa u maleynaya weli dhismaa, waayo meel halkaas shamid iyo waxyaabaha yaayaalay, meelaha qaar way xiran yihiin. I think weli wuu cusub yahay kan. Wuxuu ka wadaa intuu qaado qofkaas weli ma qaadayo. Marka kana masaajidka labaadoo ugu weyn Malaysia waa kan kaas. Marka kanuu kusoo xigaa Putrajayahaas kaloo la tago, kanaa kasii weyn baa la, laakiin weli waxaa ku socda dhismayaal baa ku socda oo weli lama dhamaystirin. Marka waxaan irna geeya. Aniga hooyada dalxiiska ah meel walba inaan dalaq dhaho waan jeclahay.
Maleeshiyaan baa iska dhigay, dharkooda xirtay. First time laba rakac baa masaajidkan saan u quruxda badan, maasha Allah, amazingka ah. Inaa ku tukado ilaa naga aqbalo salaada soonka sikadaba. Wallah wuu qurux badan yahay.
Fiir maradiisa, goonuu wataa, laba goonaa islahayn, inkastoo isku soo xirtay haddana walla amazing, masha Allah, qurux ilaahayo. Maanta igu horeysa masaajidkana arkayo. Kaasaa moodi jira inuu weyn yahay, maya, kanaa ka weyn. Markaa cruiseka soo raacnay baa haddana loo sheegay, waxaa la yidhi mid kalaa kasii weyn soo baxa hormaysiine. Yes, hadda masaajidka ku jirnaa. Gobol gobol dhac waada afaara waxay noo tahay 6dii. Casarna waa mar la tukaday, maqribna anaga maqribkina waxaan tukadaa 7dii maqribka ilaalka. So gurigaan soconay, so waxaan masaajidkaan joogtay, masaajidka ugu weyn maaha, gabadhaan soo tusaaya soo baxa. Maxaa rabtiin? Anna dharkooda waa jeclaa dadka xirta, so waa soo xirtay. Meeshan aan rabay laba rakacana ku tukado. Warkaasaa asxaabta masaajidka daa arkaysaa bilinka hadda qurux korkiisa amazing suu dhisan yahay. Adiga waxaa malay masaajidka weli dhismaa ku socda, waayo meelaha qaar way xiran yihiin ama kaas.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Alxamdulilah, salaada soo tukanay. Wat mobilkiga dabka iga dhamaa, battery bankiga wataa. Soo asxaabta, alxamdulilah, maqrib baa la tukaday, waa tukanay. Soo hadda waxaan rabnaa guriga inaan ku laabano. Yes, safarkeen intaan ku dhamaaday, vlogeen intaan ku dhamaaday. Alxamdulilah, insha Allah vlog kan lamid intaan ku kulmi doono. Waxaan idin rajeynayaa bashbash barwaaqo. Please akoonka subscribe noo saar, commentigaaga, likekaaga, sharetaada waa noo muhiim. Yes, si amazing u tahay. Fiiri masaajidkan. Masaajidkan wuu qurux badan yahay, laakiin masaajidkaas Putrajayadaas kale baa ka bilan qurux badan. I think waxaa malaa weli dhismihiisa wuu socdaa, that's why saasaa keenaysa. So insha Allah inta muuqaalka lamida ku kulmi waxaan kaga tegayaa bye bye.